Taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Xisbiyada kale oo dhan dheernahay waa inay joogaan xisbigeena Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyo soo halgamay.
Waana la kala badin jiray, soo maaha? Yaa badin jiray horta? Yaa badin jiray?
Ayaa hees qurux badan u tiriyey oo wuxuu yidhi: "Gelbis iyo goor iyo shaal, geel iyo gamaan faras, hiddaheena gaarka ayaa kugu galbinaya."
Hoggaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa ka soo qayb galay munaasabad ballaadhan oo dalladda dhalinyarada Talasame ay ugu muujinayso taageerada ay u hayso xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka arrimaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Talasame Ibraahim Maxamed Aadan Gabyaaye iyo guddoon Caydiid oo ku hadlayey afka dalladda.
Dalad ku soo biiraysa hadda xisbiga Kulmiye. Mar hore, marka horeba dalada Talasame waxay ahayd xisbiga Kulmiye ayay ahayd. Waxaan sheegi doonaa ujeedooyinkii aan u aasaasnay dalladan. Waxaan u aasaasnay isku xidhka iyo tayeynta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, taageeridda xisbigooda Kulmiye, ka dhex muuqashada doorka siyaasadeed iyo in ay goomiyaan cidda ay codkooda siinayaan oon iyaga aan waxba loo yeelin. Halkaan hiigsanayno dalad ahaan, kow, waa inaynu duminno ama cidhin tiribno kala daadsanaanta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, inaynu noqonno dalad ku suntan dib u dhiska dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Quruxdeenu waxay ku jirtaa inagoo xisbiga rajadeena dhalinyaranimo inoo rumaynaya, inoona qurxinaya mustaqbalkeena aynu doorano. Waa inaga iyo maalinta codka inagoo muujina iskoor aan horay loo arag. Sidoo kale mujaahidiinta waxaan xisbiyada kale oo dhan dheernahay waa inay joogaan xisbigeena Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyo soo halgamay.
Cabdiraxmaan Hadhiye, guddoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga Kulmiye, iyo Nagiib oo ah xidhiidhiyaha gobolada iyo degmooyinka dalka ee xisbiga Kulmiye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dalladda dhalinyarada Talasame taageerada ay u muujisay xisbiga Kulmiye.
Sidaa u sheegteen, waan idinka guddoonnay. Waxaa noo noqon doontaa campaigneriskii gobolka Maroodijeex iyo gobollada kaleba eed xidhiidhka la leedihiin, waana idinka filaynaa. Horyaalka ayaad ku soo hirateen xisbigiinii Kulmiye midaad isaga hirateen maaha, ee waa midaad ka arkaysaan rajada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaad ogtihiin, xisbiga xaakimka Kulmiye runtii waxa weeyaan waxaa hogaaminaya madax aada u waaweyn oo sharaf ku leh dalkan. Madaxweynaha waxa ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo ku xiga guddoomiyaheena xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirkeena arrimaha gudaha. Waxaa kaloo inala joogaa guddoomiyaheena koobaad, guddoomiye ku-xigeenkeena koobaad Cabdicasiis Samaale.
Xildhibaan Jamaal Cismaan iyo Xildhibaan Siikaawi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku dooranaynaa inuu xisbiga yahay xisbigii dhalinyarada mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad bismillaahi kariim. Xisbiga Kulmiye waa xisbi hayina, waa xisbigii halganka. Sidaynu la wada soconno, maantana waxaa inoogu biiray inuu noqon doono xisbigii keenay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland bismillaahi kariim.
Dhammaan xisbi xaakimka, cidda talada, cidda xilka haysa ee degmooyinka iyo gobolladu waa dhalinyaro. Waxaana tusaale fiican idiin ah oo hortiina fadhiya Cabdiraxmaan Hariye ayaa hortiina fadhiya oo gobolkii ugu ballaadhnaa ee Maroodijeex guddoomiye ka ah. Waxaa hortiina fadhiya xagga xukuumadda marka laga soo qabto wasiirada ugu da'da leh ee uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay. Hortiina waxaa fadhiya wasiir Buuni baa fadhiya, Buuni.
Kulmiye uu magacaabay ee xukuumaddiisa ku jirta laguma soo koobi karo, laakiin waxaynu u baahannahay mar labaad iyo mar saddexaadba mujaahidiintii Kulmiye hogaaminayey iminkana way tartamayaan.
Maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xidhiidhka gorayaasha, wasiirka beeraha Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Nimada hoos baa laga soo bilaabaa. Qoladii imika halkan sheeganaysa ee xildhibaan Siikaawi iyo guddoomiyaha gobolku iyagoo weli dhalinyara sheeganaya, kol haddayna xisbiga saydaa ku caddaanin. Xisbinimaduna ma aha waa halkii dhalinyartay markay qacay kaa yeedho inaad taw tidhaahaad xisbi kala tagto ma aha. Waxa weeye waa inaad xisbigaaga joogtaa. 23kaas, 22kaas ku jirayba xisbigaa joogay.
Waxa weeyi inuu koro xisbigiisana uu ku koro siyaasaddana halka uu hiigsanayo uu ka gaadho. Xisbiga Kulmiyana Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay taariikh dheer. Waa xisbiga keli haata ee laba doorasho oo isku xigta dalkan Somaliland ku guulaystay. Waa xisbiga keli haata ee laba madaxweyne ay ka soo baxeen. Maantana uu murashax madaxweyne inoo yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenna uu u yahay Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Doorashada aynu maanta isku diyaarinaynaa kow waa taa. Doorashada taa barbar socotaana waxa weeye inuu xisbiga Kulmiya xisbi qaran noqdo. Dee taa shakiba ma galayo, mar haddaynu madaxtooyada ku guulaysana dee xisbi qaranna uga noqonaya. Haddaba munaasabadaha noocana marka la iskugu yimaado waa in aada loo kala faa'iidaysto, maadaama ololihiina si tartiib tartiiba uu ku bilaabmayo. Waa inaynu aada iyo aada isku dhegaysano. Xisbiga Kulmiya wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato!
Waxaan leeyahay waxaad fursad u hesheen xusbi dhiiri gelinaya dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Ee aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad hortiina imaado. Ee xusbiga Kulmiye wuxuu ku sugan yahay wixii 33ka sannadood aynu u cararaynay, aynu had iyo habeenba aynu hiigsanaynay inaynu gaarno, oo ah ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, calanka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka babado dhammaan darafyada caalamka. Waxaa nasiib darro ah dad doonaya damac siyaasadeedna leh inay waxaa 33ka sannadood aynu u qabnay, aynu dhibaatooyin fara badan iyo dhaxan aynu u soo marnay, inayna ku faraxsanayn in uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu keeno ictiraafkii. Waxaan leeyahay taariikhdu way isqoraysaa, waxaana waxay noqon doontaa waxa idiin geli doonaa baalka.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo uga mahad celiyey taageerada baaxadda leh ee dalladda dhalinyarada Talasame ay u muujisay xisbiga Kulmiye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Weeye waa la tartamayaa, waana la tartami jiray, waa la kala badinayaa, waana la kala badin jiray, soo maaha? Yaa badin jiray horta? Horta yaa badin jiray? Yaa laga badin jiray? Yaa laga badin jiray? Hadda oo moogtay tartanku ma cusub, miyuu cusub yahay tartanku? Soo hore kubadda umaynaan wada ciyaarin? Miyaynaan kala badin? Miyaan la tartamin? Miyaan la isgaranayn? Maan la isoqoon? Waa la iswada yaqaan, soo maa? Yaa badin jiray? Yaa badin jiray? Maantana yaa badinaya? Way waxaan u daynaynaa maalmaha soo socda iyo taariikhda. Intaa waxaan saa u leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Wax badan bay Soomaalidu tidhahdaa, laakiin waxaan u jeedaa waxaa la yidhaahdaa farda la isku hayo Maxaa la isaga faani soo maa? Iyo codka yaa siiya? Dadweynaha, hableeyo iyo wiilalba, dhalinyarta, hableeyo wiilalba, soo saa maa? Kulmiye wuxuu kursiga ku gaadhaa, muxuu ku gaadhaa? Codka dadweynaha. Doorashadii 2017-kii xisbiga Kulmiye ku guulaystay, ilaa iyo hadda xisbiga Waddani, musharaxii Waddani muu odhanin doorashada waa layga helay. Waxay ku meeraystaan dadka shicibkaa baa lagu tanaasulay, oo yaa u dirtay dadka shicibka inay u tanaasuleen doorashada waa laga helay. Abwaankii Cabdirasasaage, Allaha u naxariistay, intuu caashiqa laga horguursaday ayaa hees qurux badan u tiriyey oo wuxuu yidhi: "Gelbis iyo goor iyo shaal, geel iyo gamaan faras, hiddaheena gaarka ayaa kugu gelbinaya." Doorashadaa haddii laynaga helo waynu gelbinayna, haddii laynu helo nina marti uma nihin, nina marti uma nihin inuu ina aqoonsado, nina marti uma nihin inuu ina ictiraafo. Xeer iyo sharci baa dalka ka yaalla, ninka ka weyn waa la arki doonaa. Waxaynu halganaa iyo waxaynu ku adkaysanaa iyo waxa aynu maxaanku dhahday xoogga saaraa waa qarannimada Somaliland. Somaliland qarannimadeedu ha noolaato. Waxaynu taageernaa waxa weeye si aynu u noqonno bulsho caalamka ka mid ah oo golayaasha adduunyada looga taliyo ee loo isugu yimaado uga mid noqonno, inaynu ictiraafka Somaliland la safanno. Waxaynu ku ballamaynaa nabadgelyada Somaliland inaynu ilaalino. Nabadgelyada Somaliland sooma ilaalino? Nabadgelyada Somaliland waxa ku ilaalin mayno qolonnimo